Maamulka Farmaajo ee Muqdisho oo ka xumaaday kaambeynka ictiraafka Somaliland, dagaal diblomaasiyadeedna bilaabay. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Kadib 30 sano iyo in ka badan oo dalkii la odhan jiray Soomaaliya weli ka madhan yahay nidaamka dowladnimada, amniga iyo horumarka, iyo 30 sano iyo in ka badan oo Somaliland dowlad ahayd horumaro taabanaya dhinacyada dowladnimada, sharciga iyo kala dambaynta, dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaalaha, dimuquraadiyadda iyo amniga ay ku tallaabsatay, ayaa mar kale xukuumadda taagta daran ee Muqdisho ka dhisani ay wadda cadaawadii iyo xasidnimadii ay u qabeen shacbiga Somaliland, mar kalena ay isku dayayaan inay joojiyaan kaambeynka reer Somaliland ay ku doonayaan inay kaga mid noqdaan dalalka caalamka, ictiraafna ay ka helaan cid kasta oo jecel muuqaalka Somaliland maanta leedahay. Sidoo kale shacbiga Somaliland ee gartay inay xornimadoodii dib ugula soo laabtaan dalkii la odhan jiray Soomaaliya ayaa waxay og yihiin shirqoollada iyo dagaalada siyaasadeed ee ilaa maalintii dhidibada loo taagay Somaliland ay la daba taagan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliyada Koonfureed, haba sii kala darnaadaane. Dagaaladaasoo qaarna ay ku guulaysteen, kuwo badanna ay ku guuldarayseen. Haba ugu horrayso dagaalkii dhinaca hawada ee ay Somaliland kaga leexiyeen diyaarado badan oo caalami ah, dhaqaalo badanna Somaliland ka soo geli jiray, hawadana ay ka leexsadeen. Inkastoo aanay shacbiga iyo dowladda Somaliland waxba u noqon hawada lagala wareegay, hase yeeshee waxaa jira dagaallo ka khatarsan kana cadaawad badan oo Muqdisho laga wado, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii gacmaha iyo lugahaba looga xidhi lahaa Somaliland, loogana godoomin lahaa caalamka intiisa kale. Hase yeeshee Ilaahay kama aqbalin. Xukuumadda ugu daran ee Soomaaliya soo marta uguna cadaawadda badan Somaliland ayaa waxa ay tahay xukuumadda Farmaajo, taas oo had iyo jeer siyaasadda arrimaha dibadda u magacowday siyaasiyiintii ugu cadaawadda badnaa Somaliland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen saddexdii wasiir oo ugu dambeeyey dalkaasi, laga soo bilaabo Cawad ilaa kan maanta xilka u haya Farmaajo, dhammaantoodna ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxaanay kuwaasi cadowtinimada ku weheliyaa ergeyga ku fadhiya kursiga Qaramada Midoobay. Waxaa soo cadaawada iyo dagaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku haysa Somaliland waxa ay joojin kari waayeen inay Somaliland ka sii mid ahaato dowladaha caalamka, loolana dhaqmo sidii dal madax bannaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland u qaaday dhinaca ictiraaf raadinta iyo qorshaha kuwa soo socda ayaa durba waxa ay jahawareer iyo cadho ku rideen Farmaajo iyo tiimkiisa, laga bilaabo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegey dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, si heer sare ahna loogu soo dhoweeyey. Marka laga soo tago safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagay dalalkaasi, waxaa kale oo socda ololo dowladda Somaliland ay ku doonayso inay ku kaambeyn garayso ictiraafka Somaliland kuna baahiso caalamka intiisa kale, iyadoo kaashanaysa jaaliyadda iyo muwaadiniinta qurbajoogta ee reer Somaliland. Waxayna xukuumaddu ay dibadda u dirtay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu tunka weyn dalalka reer galbeedka. Doodii baarlamaanka Ingiriiska ayaa kor u sii qaaday ololahaasi. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa waxa ay gebi ahaanba dhakafaar ku rideen xukuumadda Muqdisho, waxaanu Farmaajo durba u diray dalka Itoobiya wasiirkiisa arrimaha dibadda oo Addis Ababa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi, isagoo wasiirka Itoobiya ka codsaday in hoos loo dhigo ergeyga Itoobiya u soo magacowday Somaliland oo gaadhsiisan heer safir. Dalka Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya imika la wadaa heshiis ku saabsan qaadka oo Soomaaliya ay hore u joojisay, waxaana madaxda Soomaaliya ay aflagaadooyin u geysteen ciidamada dalka Jabuuti, iyagoo ka cadhaysan soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud Ragsaali. Waxaa soo dhammina waxa ay ku tusinaysaa sida ay dowladda Farmaajo aanay uga shaqaynaynin horumarinta iyo dhismaha dowladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedaba, balse ay ku mashquulsan tahay oo keliya sidii ay horumarka Somaliland iyo ictiraafkeedaba ay u carqaladayn lahayd, taasoo aan Ilaahay weli ka aqbalin. Intaa waxaan ku.